Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dacalada dunida. Waa barnaamijkeenii Madasha Musharaxa oo toddobaadkii hal mar aan idinka soo gudbino xaruntaanu ku leenay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan Madasha Musharaxa ee dhinaca siyaasadda Somaliland waxaanu ugu talagalay inaanu halkan waraysiyo kula yeelanno dhammaanba musharaxiinta u sharaxan golayaasha deegaanka iyo weliba golayaasha wakiilada ee doorashooyinka inagu soo foolka leh. Waxaa jira haddaba dhallinyaro badan oo Somaliland oo aqoon-yahan oo iyagu wakhtigan ka dhawaajiyey inay u sharaxan yihiin golayaasha wakiilada ee Somaliland. Maanta barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya oo aan halkan waraysi kula yeelan doonaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagoo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka inagu soo foolka leh. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, bal waxaan marka hore weydiin doonaa halkan si ay dhammaanba dadweynuhu meel kastoo dacalada dunida ay naga daawanayaan si ay halkan ay isku bartaan. Ku soo dhawow barnaamijkeenna Madasha Musharaxa ee Bulsha TV, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Marka hore xoogay dadku waas baran doontaan iyo kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhawaay. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota.
Kolley dhowaan baad bardhawada waxaad ka dhawaajisay inaad u sharaxan tahay golayaasha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka inagu soo foolka leh. Waxoogay dadka marka hore bal adaba garoonkeenii iyo shaqooyinkii aad soo qabatay iyo waxbarashadaadii waxoogay aynu dadka yar iftiimino, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan anigu dhalashadeedii ku dhashay gobolka Banaadir. Dugsigayga hoose waxaan ku qaatay Banaadir, dugsigayga dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa, Gacmo Dheere ama 21-ka Oktoobar loolan jiray. Dugsigaygii sare 26-ka Juun baan ku qaatay. Waxbarashadaydii jaamacadeed Admas Etoobiya waxaan qaatay maamulka iyo xisaabaadka. Waxbarashadayda kooban iyadu waa intaa.
Shaqooyinkii aynu soo qabanay iyo
Horta shaqooyinkan soo qabtay markii aan intaa waxbarashada allele waxaa jirtay farsamada gacantoon iyadna qaatay, maxaa Sooyaal iyo Havoyoco aan 2 sano iyadana qaatay. Markii dambe waxaan galay inaan keligii iska ganacsado oon go'aansaday ganacsiga ku biro. Waxaan abaabulay oon sameeyey sidii ganacsi aan keligii aan samayn lahaa, taasoo Allana igu guuleeyey ina garab galay, anoo sameeyey ganacsi aad u badan, hadday noqoto shirkado leydh oo jira oo maanta shaqaynaya, hadday noqoto ganacsi kale. Aad baan wallahi horta ganacsigaas baan intii dambe 10kii 15kii sano u dambeeyey ka shaqaynaya kugu jiray.
Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo Maxamed Cabdilaahi. Xaggan siyaasadda iyo xildhibaannimadan golaha wakiilada doorashooyinka soo socda dhawaan baad ka dhawaajisay. Waxaad ka sharaxan tahay gobolka Gabiley adigoo u sharaxan golaha wakiilada, gaar ahaan waxaad ka sharaxan tahay xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Goormo ayay kugu dhalatay inaad aad ka mid noqoto xildhibaanada doorashooyinka inagu soo foolkale wakiiladu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa ay hamigaygii u horeeyey ee inaan musharax golaha wakiilada noqdo waxay igu dhalatay markii aan arkay gobolka aan horta deganahay een ka soo jeedo, iyadoo aan arkay ay ka maqan tahay dhammaan dadkii ay u doorteen baarlamaanka ee inay gobolkan u adeegaan. Markii aan dareemay waxyaabo badan oo ka dhiman oo adeegaasi ay ugu adeegi lahaayeen sharciga ay ka dhiman tahay arkay, iyadoo aynay ciddii gobolkan laga doortay ee loo doortay aanay maalintii la doortay ugu dambeysay, markii aan arkay ayaan se wallaahi waxbaad ka qaban kartaa haddii maanta halkaasi aad ku soo bixi lahayd, waxbaad ka bedeli lahayd jawigan maanta iyo sanay tahay gobolka Gabiley. Kolley waxaan jeclahaynaa Maanta marka aynu dadkeennu ay dooranayaan, ay leeyihiin waxaynu dooranaynaa hebel baynu dooranaynaa, waxaa jira waxyaaba badan oon saluugsanahayn way jiraan. Waxaa lagu dooranayaa qofka horta, waxaa lagu dooranayaa maanta markaynu leenahay waxaynu dooranaa golo baarlamaan, waxaynu ku dooranaa qabyaalad.
Dadkeenu.
Dadkeennu waxaynu rabnaa berrina inuu dantii guud u adeego oo ka shaqeeyo.
Ninkiina qabyaalad baa soo doortay leh.
Waxa marka hore la soo doortay wuxuu ku yimid oo soo doortay reerkoodaa soo saaray oo iska soo gartay oo yidhi hebel baa inoo gelaya, wuu dooran yahayba, saasuu ku dooran yahayba. Waaye dabeete wuu tegey, meeshuu soo istaagay, ciddii u adeegayo wuxuu u qabaa in ay tahay qabaayil. Mushkiladda koowaad een haysateen isleeyahay maanta in wax laga bedelo, horta nambar koowaad taa inuu dareemo marka koowaad in loo doortay gobolkan uu ka soo jeedo laga doortay. Marka labaad inuu u fahmo Somaliland in loo doortay. Haddii laakiinse uu aaminsanaado in reer doortay, reerna uu ka soo jeedo, ama waxaan aaminsanahay wax alle waxay ka bedeli kartaa tii hore haba yaraatee ma jirto.
Waxaad leedahay mar hadduu ninkii ku soo baxay badda reernimo, haddana uu doonayo inuu xildhibaan ummadda u wada siman uu noqdo.
Maba dhacaysaba. Markaynu isku sheegno waxaan suuragalayn. Reer baa u geeyey, reer buu u tegey, ma aaminsana waxaan inuu cid iyo gobol iyo dan guud inuu ka shaqaynayo ma aaminsana. Waxaan jeclay inaynu ka bedelo taa. Wax talabaada kalena aan doonayana waxa weyn, ama baarlamaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqotaan, dhaliilaya dadkeenu kolley waynu sognahay. Waxaa la dhahdaa war hebel maanta, hebel waa nin iskaafiyo, nin shaqaystay, maanta waxba iska daa, kanaane hebelkaa inoo geeya ka inta lasoo qaado ugu liita. War waxaan rabaa taasina dadku inay ka tagaan oo waxaan inuu yahay mustaqbalkooga iyo futurekooga ay gartaan, oo waxa ka xumaada inay iyaga ka xumaanaya wada saamayn doonto.
Waxaad leedahay qof markaa aqoon lahoo ay ka fiirsadeen.
Adeegeygii maanta samayn kara, aan maanta qof wax lagu ama gacan wax loogu dhiibo ama aan doonin, ee hamigiisu ka sarreeyo intan oo rabo taariikhda inuu galo. Qofku markuu rabo, nimankan reer Yurub waxay naga wanaagsan yihiin halkaynu inagu maanta inuu aqal iyo lacag aan fikir yaroo gaaban, taariikh bay taariikhdu maxay qortay, muxuu qofkaasi sameeyey, taariikhda maxaa ugu jira. Qofkani waa inuu rabaa qof higsi leh, waa inuu rabaa qof taariikhda inuu galo raba oo ku gala wax wanaagsan oo taariikhda u qorto, waxqabadkiisa, kartidiisa, aqoontiisa ku gala.
Xildhibaan, waxaad tahay siyaasi da'yar oo dhowaan ka dhawaajiyey xildhibaannimadan golaha wakiilada inaad ka qayb gasho. Waxaad ka sharaxan tahay xusbigan talada dalka hayee Kulmiye. Maxaad ku dooratay xusbiga Kulmiye?
Kolley xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi dimuqraadiyad badan ay ku dheehan tahay, waa xisbi aynu aragnay sida uu isku dhiibka ee dimuqraadiyadda ah aynu aragnay. Kolley waxaan jecelahay xisbigu inuu noqdo xisbi ka maran reer, inuu noqdo xisbi wali waxyaa hagi kara, waxyaa maamuli kara ay ka go'an tahay. Xisbi wey maaha xisbi aynu baranayno aynu odhanayno.
Baa ujeedaa marka.
Waa qori qori ku dhiib. Waynu ogeyn taariikhda markaad soo raacdo Axmed Siilaanyo, Muuse, golayaashiisa dhexe, guddoomiyaashiisa, xoghayaashiisa, intuba waxay ku yimaadeen dimuqraadiyad iyo doorasho ay ku yimaadeen. Waxaan markaa u doortay dimuqraadiyadda iyo nidaamka sistamka jira ee ay ku canamaaleen.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi, waxaa jira golo baarlamaan, golo deegaan oo hore loo soo doortay oo wakhtiga muddooyinkoodu labadaba ay iska yihiin muddo dhaaf oo wakhtigoodu iska gebageba yahay. Xildhibaanadaasi dadku in badan bay dee walaac ka muujiyeen, idhahdaan xildhibaanadii lasoo doortay irbad dungelin waaye. Maxaad kaga duwananaysaa adigoo gobolkii Gabiley ee gobolkii cagaarnaa matelayo, haddii Ilaahay kugu guuleeyo aad doonaysa inaad xildhibaanadan aad kaga duwanaato, maxaa ka mid ah?
Horta saddex qodob baan anu kaga duwanaan doonaa. Horta waa number 1, gobolka la ii aan ka soo jeeday een layga soo doorto waxaan jeclahay inaan ka muuqdo oon waxqabadkayga koowaad aan ka sameeyo. Waynu ognahay gobolka Gabiley maanta gobol buu ku magacaaban yahay, gobolnimadiisana waynu ognahay. Number 1, waxaan u ololeyn doonaa inuu gobolnimada Gabiley ay noqoto mid dhab ah
oo la aqoonsado, ka mida goboladan hore Soomaaliya.
Maroodijeex buu ka tirsan yahay gobol Gabiley, haddana waxaynu ku magacaabanay gobol oo culays jirown maaha, wax gobol saxi ma jiro. Waxaan lamber 1 ka madha dhalin doonaa gobolnimada Gabiley oon adeegi doono. Talabaad, waxaan haddii aan himigayga waxaan jeclahay in lala xisaabtamo. Gobol baa laiga soo doortay, waxaan jeclahay maxaad soo kordhisay, maxaa waxyaabihii aad ballan qaaday ka jira. Haddii ay socon weydo mihnadayda iyo waxyaabihii aan ballan qaaday, waxaan jeclay inaan ka dego kursigan, is casilo. Ma noqon doono mid sii fadhiyo kursiga oo jeclaysta. Haddii waxyaabaha himigayga ku jira
Un ilaashado, laakiin aan bulshadii waxba ku soo celin, waxaa noqon lahaa.
Haddaan danta dadka aan ugu adeegi waayo iyo gobolka iyo Somaliland ugu adeegi waayo, fadhiyi maayo, waan iska casilaya. Waa ballantaasina, waa iga ballan.
Dad badan baa baldacalada dunida naga daawanayo oo Bulsha TV na daawanaya. Marka la arko aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u sharaxan golaha wakiilada doorashooyinka nagu soo socda, kana sharaxan gobolka Gabiley, kolley dad badan oo deegaanadan hoos yimaada gobolka Gabiley ballanqaadyaad kolley markaad ololuhu iska bilaabmo, insha Allah markuu Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaa odhan doonaa qofku waxaasan kalaa la qaban. Waxaa kale bulshada ku soo dooratay hadhow toole waxyaabahaad is leedahay kaga dhama maxaa ka mida? Matalin oo kale dad ballanqaaday soo samayso, sidee kugu fulayaan baad is leedahay, xildhibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga kuu sheegay, waxaan ogaan doonaa dhammaan gobolka anuu wax kasta oo ka jira, baahi kasta oo ka jirta. Qofka waxaan nahay inaan jeclahay inaan la socdo dhammaan wixii kartidayda iyo awooddeyda, inaanan mar kala hadhin oon ugu shaqeeyo oon ugu adeego ayaan jeclahay. Kolley taariikhduna wax isqora, tu dambe oo soo socota iyo tu hadda jirtaba, qof kasta taariikhda waa la garan karaa waxa ugu yaalla ee ugu qoran. In badanoo horena waan ugu soo shaqeeyey, maantana haddii halkaa ay doortaan waxaan jeclahay inaan ugu shaqeeyo.
Ma jiraan baahyo kuu muuqda oo taargetkaaga kugu jiro qorshayaasha oo gobolka?
Horta way jiraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tana kuu sheegaya ee gobolnimadaba kolley tole waa dadkii gobolkan ka soo jeeday ee loo doortay. Waxaan dareemayaa mid iyagu ay ka gaabiyeen inay ayaan dareemayaa. Waa number 1. Baarlamaankan horta inuu garanayo waxa ugu badan ee ugu adeegi karaa waa sharci, sharci in loogu adeego. Waxay awoodeyda sharci ee markaa ku saabsan aad iyo aad baan anugu ku dadaali doonaa kartida. Haddii aan ka midho dhalin wayna, waxaan jeclayn inaan iskaga dego, mase jeclaysan doono kursiga.
Kolley xildhibaan aqoon-yahan Maxamed Cabdillaah, baashan doorashadu waa bar madow iyo barcad. Qof walba de insha Allah wuxuu jecel inuu Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay baa haddana qof walba de og inuu doorashada kusoo bixi doono iyo inuu hadhi doono, oo dad dunidu ma soo wada baxaysa. Kolley tartan baa jirayo, ololaa jirayo, midunbuu Ilaahay dadunbuu Ilaahay iska soo saaraya iyo weliba de gobol gobol xildhibaanadii wixii loo eegayo. Haddii matalan badda Ilaahay horta iminka naguma keeno, dadka ma sii daranayne doorashada. Haddii xataa lagu dhaha maad helin, siyaasaddii miyaad iskaga fadhiisan doontaayo ninka maamo ka niyad baad noqonaysa mise waad sii wadanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay mar kasta hamigeyga inaan ka midho dhaliyo. Xagga Allana waxbay ka qoran yihiin oo qoraalka rabbaaniya waa isku qoran yahay. Mar kasta waxaan jeclahay inaan hamigeyga ka midho dhaliyo. Siyaasaddana haddii maanta waa barcad iyo barmado, haddaad maanta weydo beritoole marka inaad niyad jabto maaha. Waxaan jeclahay hamigeyga inaan ka midho dhaliyo kuna jiro, hadday ganacsi noqoto hadday siyaasad noqoto.
Odag kolley dawaad nin waxa ka tahay kasoo jeeda gobolkan Gabileyo, baahiyo badan baa iska jiro. Kolley waanu garanaynaa dhinaca wax walba waa imanayaan. Inkastoo dee haddana hawshii la wado, hadday wadooyinkii tahay, hadday qorshayaashii tahay, ballaadhintii gobolkan Gabiley ama ballaadhintii magaalada Gabiley oo kale, wax nidaamahoo maskaxdaada kusii jiro iminka oo doonaysa inaad wax kusoo kordhiso ma jiraan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad bay horta gobolkan iminka waa mashaariica badan oo fiican oo wanaagsan oo la taaban karo oo horumar leh aad bay uga socontaa. Hadday master plankii noqoto, hadday noqoto wadadii halbowlahayd ee dhex maraysay magaalada oo afar haad laga dhigayo, oo weliba dowladda hoose iyo maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay weliba ay iyagu samaynayaan, aad baanan ugu mahad celinayaa. Horta horumar ballaaran oo wanaagsan uu ka socdaa. Kolley baahiyaha biniaadan baynu wax dhammaada Maaha. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, kolley waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo oo weliba waxbarashada iyo caafimaadka aan aad iyo aad uga shaqayn doono haddii Alla yidhahdo, awoodaan saari doono.
Waxaad leedahay caafimaadku waa muhiim, waa laga maarmaan oo waa halkii noloshii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo waxbarashadii waa saddexdii ugu muhiimsanaa xaggii arrimaha bulshada. Kuwaas waxay noqon doonaan qaar aad taargetka saarto. Xilli haddaynu dib ugu soo noqono doorashooyinkan Somaliland in lagu wado baryahan dambe, kolley xoogay waxaa yara jira dee xubnaha komishanka oo muran badani ay ku yara jiro, xubnaha lasoo xulay, madaxweynuhu soo xuliyo, kuwii guurtada ay keeneen iyo kuwii xisbiyada qaar aan imanayn meesha. Rajo intee leeg baad adigu ka qabtaa siyaasi ahaan, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi, inaad doorashadaasi ay dhacayso waqtigeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta toddobada xubnood, hadday madaxweynaha noqoto, hadday xisbiyada noqoto, hadday noqoto baarlamaanka, nin walba cinbaa inuu keeno ay tahay, sharciguna siinaya. Xisbiyada cidda ay keenayaan cidi kuma farageliso. Madaxweynahana waxaan jeclay ciddii uu keenayo inaana cid ku faragelin. Cidda keliya ee ka doodi karta ee soo celin kartaana waa baarlamaanka. Waxaan kula talin lahaa xisbiyada inaanay ka degdegin, ay sugaan madaxweynuhu soo magacaabay, inay sugaan horta ayaan jeclahay oo aan laga hordhicin oo sharciga wuxuu ka qabay baarlamaankaas horta la sugo ayaan jeclahay anugu, oon laga hordhicin. Dee xisbiyadana cidda iyagu soo magacaabanayaan iyaga u taallaayo, cidii kuma xubnaha keensanayaan. Wadigooda oo UCID labadii doorasho horeba dee uu soo celiyey. Imika waxaan cisho dhaweyd lagu doodayey, waxay ku jirtay inan waxa baarlamaan ay ku jirtay commissionka, waxa lagu doodayey waxay kasoo doorkii hore ku jirtay oo commissionka hore ku jirtay. Dee Faysal laba jeer baan uu ogaa oo labadii hore dhacay inuu soo celiyey shaksi, dee cidi kuma faragelin. Marka anuu waxaan leeyahay in aan laga degdegin ee ciddii sharciga uu la sugo oon laga hor dhicin.
Labadii madaxweyne matalan oo kale, labadii xubnood oo madaxweyne soo magacaabay, iyadoon golayaashii wakiiladii laga aan ansixinin oon la horkeenin, ayaa xisbiyadii mucaaradku ka sii dayriyeen oo yidhaahdeen kuma qanacsanin arrintaasi. Aduu waa aqoon-yahanaan sababad aragta adigu?
Horta waa qalad oo adigii arkayey oo shalay tole waxay soo dhigayeen inuu golaha dhexe ku jiro mid ka mid ah. Wax ka jiraana may jirin. Waad ogeyd xisbiga Kulmiye inay yidhahdeen maxkamad baan la tiigsan doonaa. Lambarka weliba ay siiyeen iyo ay soo dhigayeen inuu nin kale oo xisbiga ku jiro oo golaha dhexe uu lambarkaana sito, ayna waxba ka jirin, waana la arkayey. Waxaan jeclay markaa in brobagandada iyo waxyaabaha aan jirin ee ina carqaladaynaya ee doorashooyinka inaga xumaynaya inaynu ka tanaasulo, oo inta ugu badan ka tanaasuli karo laga tanaasulo ayaan kula talin lahaan jeclay.
Matalan ba aqoon-yahan, waad ku soo baxday doorashadii adigoo ka soo baxay xisbigii Kulmiye, kuna soo baxay baarlamaankii kaba soo qaad Somaliland ee doorashooyinka nagu soo fool kale. Xildhibaanadu markay hawshooda fushadaanay ka soo baxaan xisbigii, waxay dhahdaan marka dambe ama sanad kadib ama in yaroo gaabanba, xisbigii waanu ka baxnay. Xisbiguna xaq badan buu qofka ku leeyahay markuu la soo shaqeeyo ka soo dhex baxo. Xisbigaaga aduu sideebaad rajo inta laba ka sii qabtaa aduu Kulmiyeenaad sii ahaato haddaad soo baxday iyo haddii walba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa, waa runtaa, waana way jirtaa oo waxaynu dee kuwa hore aynu aragnay, laakiinse waxaan jeclahay qofku inaanu noqon oo marka hore mabda iyo nidaam iyo system uu aaminsanaado oo ku shaqeeyo. Ma haddii dee nidaamka iyo systemkaasi bedelmayaan, mise marka hore de waxaad dooratay maaha shaksi, waxaad jeclayd maaha shaksi, waa nidaamka iyo systemkaa lagu shaqaynayo ee ayaad qaadatay. Nidaamka iyo systemkiina wax guuraya maaha. Waxaan jeclahay mar kasta in qofku nidaamkii iyo systemkii uu qaatay ee uu xisbigaa ku doortay inuu ku adkaado,
uu aaminsanaado mar walba sii joogo. Barnaamijkeena Madasha Musharaxa ee Bulsha TV waxaan ugu talagalay inuu qof walba bulshadii uu doonayay inay codka siiyaan ama ay iska bartaan ama uu halkan fariin uga sii diro. Bal adigoo si ballaadhan dhinac walba ugu sharaxaya taageerayaashaada doonaysa inay codka aad ka hesho, Gobolkii Gabiley iyo gobolladii kaleba, maxay noqonaysaa soo jeedin lahayd, aqoon-yahan Maxamed Cabdillah?
Taageerayaasheeda waxaan jeclahay lamber 1 in qof kasta oo gobolkan loo dooranayo loo doorto gobolkan, oo aad aaminsanaata ninkaad dooranaysa inaad u dooratay gobolkan Somaliland aad u dooratay ee aanad u dooran reer iyo qabaayil. Waxaan jeclahay in lagu doorto muxuu qaban karaa, muxuu inoo soo kordhin karaa, muxuu kaga bedelan yahay kuwii hore. Laakiin se haddaynu sistamkii iyo nidaamkii hore uun maro, waxaan jeclahay inaanan anna waxba qaban karin, cid kalena waxba qaban karin. Markaa in sistamkaa hore wax laga bedelo oon qabaayil lagu dooran, oo qofka kartidiisa, aqoontiisa, wuxuu qaban karo, heerkiisa nololeed, muxuu ka soo qabtay xitaa noloshiisa, siduu soo nidaamay, waxyaabo badan lagu doortaan jeclahay. Waxaanan awoodda saari doonaa intaa anu aan sheegay ugu adeegi doonaa, hadday noqoto gobolkan gobolnimadiisii, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto baahiyaha asaasiga, dhammaan awoodda waan saari doonaa intii kartidayda.
Xagga maamulka waxaad isku soo sharaxday go'aan ahaan ka soo baxay deegaanada aad ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Gabiley, adigoo ka taageero ka helaya oday dhaqameedada iyo salaadiinta iyo waxgaradka deegaanada ama gobolka aad ka sharaxantay. Kalsooni intee leg baad ka qabtaa raggaasi? Waqtigii aanad hawshan gelin ma kala soo hadashay iyaga inaad doonayso inaad siyaasadda ku biirto ood baarlamaanka ka mid noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waataan ka hadlayey yaad ibka dib igu soo celisay. Maanta markaan idhaahdo reerkan ka soo jeedaan doonayaa inaan musharax ahaado oon musharaxnaado, waxaan filayaa inaanay tii hore waxba bedeli doonin oo in wax ka bedela aanu jirin doonin. Anigoo reerka iyo nidaamka iyo si jira ogol oo ah nin dee cid ka soo jeeda ogol, laakiinse waxaan jeclahay markaan hamigaygan siyaasadeed aan leeyahay inay igu taageeraan, in laygu taageero gobolkan iyo cidda ka soo jeeda iyo cidda wax u qaban karta laygu taageeran jeclay. Laakiinse in meel hoose iyo shaksi hoose iyo cid hoose iyo jufo hoose laygu taageero marna ma jecli.
Waagaag, kolley barnaamijkeenu waa iska gebagaba oo waa barnaamijkii Madasha Musharaxa ee Bulsha TV. Adigoo fursad bal waxaan kuu siin lahaa, maxaad soo jeedin lahayd gabagabada barnaamijkeenan Madasha Musharaxa ee Bulsha TV, adoo ka sharaxan gobolka Gabiley una sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, hadday xusbigii tahay, hadday xukuumaddii tahay iyo hadday bulshadii kale ay tahayba, maxaad fariin halkan maanta aad diri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiyada waxaan soo jeedinayaa in haddii in wax laga bedelo nidaamka lagu soo xulayo, haddii golo deegaan noqoto, hadday golo baarlamaan noqotaba, in nidaamka wax laga bedelo ayaan horta aad iyo aad u jeclahay. Oo nidaamka imika ee jira, haddii horumar iyo la rabo inaynu waxqabad qofkan uu la taaban karo uu sameeyo, in wax laga bedelaan jeclay. Waanta xisbiga lagu soo jeedinayo iyo aan soo jeedinayo. Ta kale waxaan jeclahay kolley anigii kuuri cid kastaba way ka soo jeedaa. Dadkaan ka rabto aad ka rabto codkuna waa kolley waa la garanayaa. Laakiinse waa inaynu ka guurnaa systemkaasoo inaynu step by step u soconnaa oo aynu wax ka bedel ku samaynaa. Haddaynu halkii u taagnaano, anna waxba bedeli maayo, idiguna beritole martii waddadii hore unba idinku eegeysaan. Fartiila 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 markaa dhow.
Nimankii hore ee xildhibaanadii hore imika waqtigu kasii dhammaanayo, maad fariin odhanaya nimankaasi amad la hadlin ood lahayn dee arrimahaasaa jira nimankaasi aan xasuusnayn?
Kolley si fiican baan nu hambalyaynayaa, si fiicanna waanu sugeyn ilaa xildhibaanadii hore ka soo jeeday gobolkan. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii taageeray, waxaan ka mid ahaa nimankii aad iyo aad ugu ololeeyey ee soo saaray ayaan ka mid ahaa. Laakiinse wallahi dee maalintii ugu dambaysan filaya, maalintii ugu dambeysay. Markaa ma jecli in maalintii ay anna igu kii dambaysay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah siyaasi u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka inagu soo foolka leh ee la doonaya inay ka dhacaan dalka Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka sharaxan yahay gobolka Gabiley isagoo wakiilada u sharaxnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wakhtiga badan ee uu halkan nagu siiyey inuu noogu yimaado, inaan maanta halkan kula yeelano waraysigaasi Barnaamijka Madasha Musharaxa. Waraysigu waxa uu si toosa uu idinka imanayey stuudioga uu TV-gu ku leeyahay gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, iyadoo weliba ay noogu howlanaayeen howlwadeenadeena kala duwan ay ka mid ahaayeen Cabdiraxiim Axmed Mahdi, Xamse Cabdirashiid iyo weliba Xamse kale iyo dhammaanba Cabdisalaam Maxamed Bade iyo howlwadeennada kale ee Bulsha TV gobolka Gabiley iyo Hargeysaba oo inoo suurtogeliyey inaynu maanta barnaamijkaasi Madasha Musharaxa halkan ka soo gudbino. Waxaan uga mahadnaqaynaa aqoon-yahanka iyo dhammaantayo Bulsha TV oo isku duwan. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad.